يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika, duulkaa la soo sheegay, waa kuwii xaqiis hortaagayey ee Ilaahay ku been abuuranayey. Lam yakuunuu, may ahayn, mucjiziina, may ahaanin, mucjiziina ay mucjiziina Allaha, alla kuwa ka cararaya may ahaanin, fil ardi, dhulka korkiis kaga fakanaya. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min duunillahi, alla sokadiina, min awliyaa'a, ay awliyo cid u gargaarta oo u hilisaan uma sugnaanin. Yudaacafu, waa loo laablaabayaa, lahum ay calayhim, korkooda, alcadaabu, cadaabkii baa loo laablaabayaa. Maa kaanuu, may ahayn, yastatiicuuna, kuwa kala, assamca, maqalka, inay xaqa dhagaystaan kuwa kale may ahayn. Wamaa kaanuu, may ahayn, yubsiruuna, kuwa arka xaqa. Ulaa'ika aladiina khasiruu, ulaa'ika, duulkaa la soo sheegay, aladiina kuwii weeyaan, khasiruu, khasaareeyey, anfusahum, naftooda oo lumiyey. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, maa shay baa lumay, kaanuu, ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuurta ayaa agtooda ku lumay. Laa jarama, ay xaqan, waxaa dhab ah, annahum iyagu fil aakhirati, tii dambaysayna, hum iyagu alakhsaruuna, kuwa khasaaraha badan inay yihiin. Ina aladiina, dadkii, aamanuu, rumeeyey, wax kastoo in la rumeeyay waajib tahay, wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, wa akhbatuu, ay idma'anuu, ku xasilay, ilaa rabbihim, lirabbihim, Rabbigood ku xasilay, ulaa'ika, kuwa la soo sifeeyey, asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeye. Hum iyagu fiihaa khaaliduuna, ay khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, jannada gudaheeda ay ku waarayaan. Mathalu lfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiir. Mathalu sifati alfariiqayn, labadii kooxood sifaday leeyihiin tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay kalacmaa, ay ka sifati lacmaa, indhoolihii oo kale, iyo walasami wa kal asami, kii dhagoolahaad oo kale, iyo walbasiiri, kii wax arkaya oo kale, iyo wasamiici wa ka sifati samiici, kii wax maqlaya oo kale. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin? Mathala, ay min jihati mathal, xagga tilmaanta ma ku siman yihiin? Afalaa tadakkaruun, war miyaydinaan waansamayn buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa, lawallaahi baan ku dhaartaye, arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux ayaanu diray, ilaa qowmihi, qoladiisii baanu u diray. Innii lakum, qaala, wuxuu yidhi, innii lakum, waxaan idiin ahay, nadiirun ay mundirun, midiga ayaanahay, kaasoo mubiinun ay bayinun indaar, digiddiisuna ay caddahay. An laa tacbuduu, arsalnaa, waan diray, an laa tacbudu ay laa tacbuduu, ha caabudina baanu la diray Nabiyullaahi Nuux, ila Allah, alla mooyaane wax kala caabudina. Innii anugu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqayaa, cadaaba yowm, yowm cadaabkii, yowmkaasoo aliimin, yacni maalin kulul ah, ama cadaab aliim oo miiluma kulul ah. Fa qaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa ee ashraafulqowmka ahaa, aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu, gaaloobay, min qowmihi, qowmi Nuux xaalay ka mid yihiin, maa naraaka, kuguma aragna Nuuxow, ilaa basharan, bani aadan mooye wax kale inaan ahayn kuguma aragno, basharkaasoo midlana, annagoo kale ah. Wamaa naraaka, kuguma aragno, itabacka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwii mooyaane, hum iyagu araadilunaa, kuwa iyagii liitay ah, baadiya ra'yi, ra'yiga u horreeyana iskaga kaa raacayay. Wamaa naraa, ma aragno, lakum, idinka idinma aragno, calaynaa, korkayaga, min fadlin, fadlun, wax dheeraadana inaad nagu leedihiin ma aragno. Bale nadunnukum, waxaanu idiin malaynaynaa, kaadibiina, inaad been sheegaysaan waxaan risaaladana ka warramaysaan iyo waxyigana aad sheeganaysaan. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qowmkaygiiyo tolkayow, ara'aytum, ay akhbiruunii, iiga warrama, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan haddaan ahay, xujadaasoo min Rabbii, Rabbiga xaggii ka ahaatay, oo wa aataanii, uu isiiyey Alleh, raxmatan, naxariis uu siiyey, naxariistaasoo min cindii, xaggiisa ka timi, oo fa cummiyat.
Laydinka indhatiray calaykum korkiinna nebinimada iyo naxariista, anulzimukumuuhaa, ma annagaa idinku khasbayna inaa aqbashaan waxyigaa iyo rumaynta nebinimada? Ma annagaa idinku khasbayna? Wa antum alxaal intum idinkuna laha kaarihuuna, ay kaarihuuna kuwa kahanaya oo nacaya aatiin, laha naxariista iyo nebinimada iyo waxyigaa kuwa diidan aatiin. Alla subxaanahu wa tacaala aayaddan darsigeenu ka bilaabanayo waxay ku xidhan tahay casharkeennii horey ku xidhan tahay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay aayaadkii ka warramayey iyadoo la fadeexaynayo maalinta qiyaam bannaanka la soo dhigay kuwii daalimiinta ahaa ee Ilaahay ku been abuurtay ee waxa weeyaan xaqa is hortaagay ee diinta la dagaalamay oo jidkan qallooc la doonayay mar kastaba oo aan xaq doonaynin, kuwaasaa marka natiijadoodii laynoo sheego, ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi. Horta kuwaasi Ilaahay kuwa cajsi gelinaya oo Ilaahay ka fakan karaya ma ahayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha awoodda badan oo gacanta ku haya oo saldadiisa iyo awooddiisa ay ku hoos jiraan. Kuwo badan oo makhluuqaadana oo iyaga la ayniyo la qaabana dee horaa Ilaahay u soo halaagay, awooddiisa uu ku socodsiiyey, ku halaagay, kuwa dabayl qaadatay, kuwa dhulka lala gooyey, kuwa biyo lagu hafiyey, kuwa lagu dhawaaqay. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqnaa, wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala kuwan markuu dib ugu dhigayo xikmaddiisay ka mid tahay oo dibudhigaas maalinkaa loo dibdhigay, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, maalin ay dhuu taagmi doonaan ayaa jab lala maagan yahay. Laakiin adduunkanna in Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Qofka daalimkaa dib wax ugu yar dhigaa, laakiin hadduu gacan ku dhigo ma sii daayo. Markaa dee may ahayn kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fakan karaya. Marka cadaabka Ilaahay ku yimaadana, maa kaanuu min duuni illahi min awliyaa, cid markaa xigta ah oo awliye ah, yacni weliyun yansuruhum, weli u hiiliya oo cid garab u aya gaashaan ma haystaan. Oo waxaa loo badin doonaa, yudaacafu lahum alcadaab, cadaabka ayaa loo laablaabi doonaa. Oo dee macnaheeduna maaha dee dunuubtu waxay sameeyeen wax ka badan in la saari doono, laakiin waxaan soo marray aladiina yasuduuna, kuwa laga sheekeynaya waa kuwa yasuduuna can sabiili illah. Marka iyana way lumeen, dadkina way lumiyeen. Marka dee waxay geysteen oo dhibaato ah iyo dadkay lumiyeen, dembigu marka waa ku fara badan yahay. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liulaahum haaulaa yadalluuna faatihim cadaaban dicfa. Kuwaas waa kuwiina lumiyee, ilahu cadaabka u badi, likulli dicfin waa taa loodhanaya. Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiil, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Marka waxa weeyaan dee waa la islumiyey adduunka marka la joogay, waa qaar badan baa wax lumiyey, qaar baa la raacayey, qaar baa madax ahaa, qaar baa baadilka ummadda ku hagayey. Marka waa imanaysa in loo badiyo oo loo laablaabo cadaabka. Maa kaanuu yastatiicuuna asamca maxaa looga jeedaa? Yani may ahayn kuwa dhegaysta, yastamicuuna alxaqa, istimaacu alxaq waxaa la yihahdo xaqa dhegaysigiisa waxaa loo jeedaa niman maqliyey may ahayn. Oo dee luqada carbeedba waxaa ka mid a fulaanun laa yastatiicu an yandura ilaa fulaan, hebel hebel inuu eego ma kari karo. Waxaa loo jeeda ma rabo, soo maa? Hebel hebel inuu eego ma rabo, anuu hebel ma arki karo kuleeyahy ninkaas, hebel ma arki karo. Dee waad arki kartaa, macnaha waxa weeyaan waan rabin. Marka laa yastatiicuuna samca, niman maqal way lahaayeene, laakiin niman u jeeda inay xaq dhegaystaan may ahayn. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay inaan waxba tarayn, famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatu min shay. Iyaga qudhoodu qiyaamaha marka laysla tago waxay odhanayaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddaan nahay kuwa wax maqla, maqal wax ku ool ah oo waxa la sheegayo aanu weelayno ku dhaqanno, Haddaanu saa ahaan lahayn waxay naguma dhaceen. Marka waxa weeyaan aimada qaarna waxay leeyihiin maa kaanuu yastadiicuuna asamca, may kari kareen, dee qalbigaa malaasan, qalbigaa dam ah, oo markay leexdeen waxay ka leexdeen baa Ilahay midoobeeyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluuba, markii ay leexdeen baa Ilaahay quluubteedii leexiyey. Markaa niman dhegala oo dam ah, khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim qishaawa. Marka dahaarkaasaa saaran qulubta, waa dhagalaayihiin, way dhalaayihiin, waxba ku duximaayaan. Waxay galeen ee galabsadeen iyo dhibkay galeen ayaa marka Ilaahay saa uga dhigadoo waa nimanka noocaasa. Intaa waa tawjiihaadka waa laga bixiyey. Marka Alla wuxuu ulaahi kuwaas lam yakuunu may ahaanin mucjiziina ay bifaa'itina, kuwa ka fakaraya Allaha Alle fil ardi, dhulka korkiisa iyo adduunyo, kuwa Ilaahay kaga cararayo kaga baxsan kara ma aha. Wamaa kaana lahum ma sugnaanin min duunillahi alla sokodiina min awliyaa, ay awliyaa ismika kaanaga ka dhiga, xigto u sugani ma jirto oo garab iyo gaashaan u ah oo cadaab ka badbaadisa. Yudaacafu waa loo laablaabayaa lahum alcadaabu, cadaabka loo laablaabi doonaa. Maa kaanuu may ahayn yastadiicuuna kuwa awooda assamca maqalka, yacni istimaaca alxaqi, xaqa dhegaysigiisa may awoodayn oo may jeedin. Lakiin maalinta qiyaamaha asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, maxaa ka maqlid badan, maxaa ka artid badan maalinta qiyama? Maalintaa wax walbay arkayaan, wax walba way maqlayaan, waaqic bay arkeen. Wamaa kaanuu may ahayn yubsiruuna, kuwa xaqa arkana may ahayn. Markaas Alla wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala dee kuwaas inay khasaaroobeen, naftooda inay khasaareeyeen. Oo dee khasaare adduunka qofka haddii uu wuxuun ka shaqaynayo wixii ay adduunku ka yar duulo waa khasaare soo kabasho leh, laakiin khasaare jahannamo lagu dhacay, naar aan laga dhimanayn, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, geerina ma jirto, noolina ma jirto, oo asbaab lagu dhintoo dhamin meesha way taallaa, dee naftaa laga qaban maayo. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, markastoo jidhkoodu dabku uu gubo oo jidhku uu markaa muurmuuro, markaasaa dib kale jidh cusub loo samaynaya. Marka waxa weeyaan dee waxaalaan cidnaba caadi ahayn. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, marka yar gamaarta waa kor baa loo kicinaya. Marka xaaladda noocaasa Ilahay inaga samata bixiye, waa meel marka khasaaraha meeshii ugu xumayd weeyaan. Meeshiina waxaa lumay waxay been abuuranayeen oo ay lahaayeen ilaahiyadayada naafici doona, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allaahi, kuwaas Ilahay bay nooga shafeecayaan, waxaa weeyaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allaahi, dalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Wixii ay wadwadeen dhoobdhoobayeen oo dhammi meesha waa ka maqanaa, cid wax taraysaa ma jirto. Bal wuxuu Qur-aanku ka warramaya inuu waxtaraan daaye inay dhibaataba ku hayaanoo ka baraa'a qaadan doonaan. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiruun. Way ka gaaloobayaan waxay ahaan waxay samaynayeen oo dhan, yani way ka gaaloobayaan. Waxay odhanayaan maa kaanuu iyaana yacbuduun, annagana may caabudi jirin, meelo kale caabudi jirin. Bal hala eego, cid kastoo la caabudayba maalinta way baraa qaadatay. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuuna calayhim didda, way ka soo horjeesanayaan iyaga naftooda ayaa iska hor imanaya. Yakfuru bacduhum bacdan wayalcanu bacduhum, iyagaa isnacdalaya, iyagaa siifaya, iyaga marka waa meel lagu jabay oo maarata dhibi ka taagan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaareeyey anfusahum nafoodii bay khasaareeyeen. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shay baa lumay kaanuu ahay yaftaruuna kuwii been abuurta. Laa jarama anahum fi laakhirati hum alkhsaruun. Laa jarama, ereyga laa jarama ilaa shan meelood buu Qur-aan ku yimaada taqriiban. Marka ragga luqawiinta Sibawey iyo Khaliil iyo Faraa iyo waxay leeyihiin waa kelmada istarkiibiye oo laa iyo jarama un waxay noqonaysaa sida maarata 15 kale isu tarkiibiyo bay noqonaysaa, macnaha xaqan oo kale wey, waxaa dhab ah, sida laa budda iyo laa maxaala iyo yani xaqan waxaa dhaba in la yidhahdo, macnahaas bay ku sheegeen. Laa jarama annaka muxsinun waa luqada Carabeed, laa jarama annaka muxsin, yani waxaa dhab ah inaad tahay qof samafal sameeya inaad tahay. Aimada qaarna waxay ku fasireen oo leeyihiin waa laa iyo jarama, ficilkaa jarama iyo laa ka horayso, laas markaa nafyi bay faa'iideynaysaa, oo markaa hadalkii socday ee nimanka wixii ay ku hadleen gaalada xumaa baa la anfiyey. Laa Laa ay laysa alamru kamaa yazcumuun, say sheegteen iftiraha beentaa aalihadooda inay anfacayso, inay shifaacayso. Laa, laysa alamru kamaa zacamuu. Jarama ay kasaba, yani wuxuu kasbaday qowlkaasi. Jarama yani macnaha kasaba, wuxuu kasbaday. Faacilku markaa huwa qowlkoodaasi waxaa la anfiyey, wuxuu u kasbay annahum alakhsaruun yihiin, wuxuu kasbay inay yihiin kuwa khasaaroobay. Marka adigu halkaan waxoogaa, laakiin taa hore ayaa mashhuur ah oo mufasiriintu ay maraan. Alakhsaruun waa jamcu akhsar, macnaha waxa weye kuwa u khasaaraha badan weeyaan. Oo qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati. Marka haddii khasaaruhu mar haddii darajaadkii sare ee jannada darakaadku ku beddesho naar jahannam ah, mar haddii sharaabkii macaane ee la cabbayey iyo fawaakihdii uu khisliin iyo dheecaanka dadka laga shiilay oo la siinayo iyo biyo kulul oo gubaya mar hadduu ku beddeshay, ma khasaare ka weyn baa jira? Qusuurta caaliga ee villooyinka sarsare ee jannada ku yaalla haawiye hadduu ku beddeshay naar jahannam iyo haawiye meel hoose lagu tuurayo, ma khasaare ka weyn baa jira? Waa khasaare ma bacda khasaara. Laa jarama ee xaqa waxaa dhaba annahum iyagu fi laakhirati tii dambaysa hum iyagu alakhsaruuna kuwa khasaaraha badan inay yihiin. Arrintaasi wax shakiya ma laha weeyaan, waa dhab arrintaasi. Marka kuwa laga soo hadlay xaalu ashqiyaa, kuwii ayaanka daraa oo adduunka sida xun u socday oo diinta Ilaahay ku dhaqankeedii ka fogaaday, waxaa Alla ka warramayaa xaalu sucadaa, kuwa liibaanta iyo wanaagga helay, iyaguna waxa Ilaahay subxaana wa tacala u diyaariyay. Oo Qur'aanku had iyo goor waa mathaaniya oo siyaabahaas u hadlaa. Marba qola laga warramayaa, qolo gaara haddii laga warramo waxaa dhicaysa inay timaaddo qoladii ka soo horjeedo mu'miniinta ahaa. Allah wuxuu leeyahay marka wuxuu ka warramay dadkii mu'miniintaha, aamanuu waa kuwa rumeeyey wax kastaoo Qur'aankaa ku yimi oo rumayntiisa la doonayo way rumeeyeen, oo khisaalka iimaankaa laga helay, acmaal saalixaada oo ay samaynayaan, kuna xasilay cibaadada iyo taacada ku xasilay. Wakhbatuu, alkhabtu akhbata fulaanun ilaa kada, idma'anna ilayhi, waa ku xasilay baa la yihahdaa. Oo Ibn Cabbaas oo isagu wuxuu leeyahay khaafuu buu ku macneeyey, wa akhbatuu ilaa rabbihim ay khaafuu ilaa rabbihim, Rabbigood ka cabsaday. Qataadana anaabu, wa akhbatuu ay anaabu laabtay ilaa rabbihim Rabbigooda. Mujaahida idma'anuu xasilay, oo waxa weeyaan ku xasilay Ilaahay ku xasilay iyo cibaadadiisa ay caabudayeen. Macaanidaasoo dhami waa ikhtilaafu tanawuc oo marka intuba aanay wax baasiya lahayn, macaanidaas way isku wada dhow yihiin. Marka dadka mu'miniinta ee camalka saalixa la yimi ee ku xasilay Rabbigood, deganaansho iyo tuma'niina iyo xasilooyin laga helay, kuwaas waa asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda, kuwa tilmaamahaa leh Ilaahay jannadiisa gelaya. Meeshaa nicamta faraha badan Alla subxana wa tacala u sheegay. Laa yamuutuuna dhiman maayaan oo geeri ma taalo, walaa yahramuuna gaboobi maayaan oo gaboma yaallo, walaa yamraduuna xanuunsan maayaanoo cudur ma yaallo, walaa yanaamuuna seexan maayaan. Oo adduunka waxaa laga yaabaa hurdadu inay raaxo ahayd, laakiin xaggoo hurdaba wax lagu fali maayo. Dee daalka hurda la iskaga bin jiray, daalba ma isagaa jira. Hurday maxaa tartaa? Wajacalnaa noomakum subaatan, yani waxay goynaysaa tacabkiiyo daalkii. Dee tacabba ma yaal meeshtan, markaana hurdo loma baahna. Walaa yataqawatuun, kortag iyo saxaaro iyo waxaa iyo qashinkaas ma laha. Walaa yabsuquun, ma tufaan maaragta candhuufay waxaa tufi maayaan. Walaa yatamakhaduun, xaaka iyo waxaas ma laha. Qashin oo dhan, dhiig male, dhiiggan maaragtay xaydka dumar ka yimaada iyo waxaas ma jiraan. Wax allaale waxay cunayaan xaggay marayaan? Waxay cunaan ile meesha waa meel lagu faakaysanayo, waxa lagu cunayo, waxa maladaadka ah, waxaasoo dhami dhiid bay noqonayaan, dhiid bay noqon. Meeshan dee waa janna oo wasakh iyo sakaad iyo waxay waxaa lagama yaqaano, lagama ogola. Waa meel iska nadiifa oo dadku dad nadiifa weeyaan. Marka waxay isu beddelaysaa, dhiid bay isu beddelaysaa. Dhiidkaasina waa miskiga oo kale, udeyga waa dhiid aan u baahnayn marka ina dhowto cadar iyo wax iskaga buubuufisid ee maruu kaa yimaado jirkaagaba waxa weeye udgoon buu isu beddelayaa, udgoon. Waa qofba qof kale wax ka soo baxaya, cunaad cuntay iyo waxaad cabtay iyo raaxaysigiiba muxuu isu beddelay? Wuxuu isu beddelay waxa la yidhahdo Wax udgoon meeshaas meel loo shaqaystaa dee halgan iyo lagu bixiyo waxaan macaan lahayn baa la isku maandhaafsan yahay adduunkan aan raad lahayn oo qiimo lahayn. Marka Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha saalixaadkaa sameeyey wa akhbatuu ay itma'anuu xasilay ilaa rabbihim lirabbihim Rabbigood ku xasilay oo diintii ku sugnaaday, ulaa'ika kuwaa la soo sifeeyey tilmaamahaa lihi asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa jannada gudaheeda iyo khaaliduuna ku waarayaan. Waxaa laga warraya marka labadii kooxood markii labadiiba la gebagabay qolwalba natiijadeedii, mu'miniin iyo gaalo, haddana tusaale ayaa laga bixinaya. Bal tusaalahoodu labadan qolo siday yihiin baa Alla subxana wa tacala sheegaya. Oo markaase waxaa lagu shabahayaa kuwii gaalada ahaana indhoole dhagoole, indhalii dhegalii, qof dhegala oo indhala dee muxuu taraya qofkaas? Qof waxna arkayn, dhaguna dam yihiin, sayna xaqa u maqlaynin oo u dhegaysanaynin oo dhegahooda aanu maa kaanuu yastadiicuuna samca, macnaha aanay xaqa u dhegaysan, waa dhegalaan yihiin. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna. Marka waxa weeyaan dee waa malaasan yihiin. Marka waana dhegalaa yihiin, dhegii way qabaan laakiin ka faa'idaysan maayaan. Waa si qof dhagoole ah, waa si qof indhoola ah baa lagu shabahay, xaqiina arki maayaan. Mu'miniintiina waa kii wax arkayey iyo kii wax maqlayey, oo xaqii bay maqlayaan oo xaqii bay dhegaysanayaan oo xaqii bay akhriyayaan arkayaan, oo waxaa u muuqda Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa, diintii bay ku arkayaan, kitaabay ku akhrisanayaan. Marka waa qofka dhegihii qaba oo wax arkaya. Saas ba Alla subxaana wa tacaala labada qolo ku sheegay. Oo Faraa oo kale wuxuu leeyahay markii la yidhi mathalu fariiqayni kalacmaa walasami walbasiir walsamiici hal yastawuuna lama odhan. Sababtu waxay tahay dee acmaa iyo asam waa hal miduun baa laga soo qaadayaadoo nin baa lagu wada sifeeyey, gaal baa lagu wada sifeeyey. Marka dhagoole indhoole waa hal wasfi tilmaam ley gaalka. Samiic iyo basiirna isna ninka xagga soo horjeeda oo mumin laaga lagu sifeeyey. Hal yastawiyaani labadaas marka hal yastawiyaani markaa dee tafniya labadaasi ma siman yihiin? Maalan min jihati mathal, mathal waa tamyiiz oo muxawal can ilfaacil. Hal yastawii mathaluhum, tusaalahoodu ma siman yahay bay hadal ku socdaan. Dee ma sinna. Bal adigu laba qof oo midna dhegalaaya waana indhalaya waana dhegalaya iyo mid wax arkaya waxna maqlaya, labadaas miyay siman yihiin? Labadaa haddii lagu leero waxu qaybi labadaa, bal waxu sheeg, kan dee wuu ku dhibaya war saw gala wax kan meelaad u qaadi garmaysid. Ka wax arkaya dee marka way sii jaan qaadaysaa, waxaad u sheegtay hawlaha waad farbaad u sheegaysaa, kan sidaad wax ka dhaadhiciso. Marka waxa weeyaan wax isku mida labadaasi oo siman maaha. Qur-aankuna tusaalayaasi oo ka buuxaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ahlu janna xitaa ka hadlayo, laa yastawi baa lay asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Smaaragti waa la kala duwanya. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala adulumaatu wala annuuru wala adilu wala alxaruuru wamaa yastawi alaxyaau walamwaat. Waa qaabka qofka wax lagu fahansiinayo in markaa asnaaftaas mu'min iyo kaafir laba tilmaamood bay ku kala socdaan. Nina tilmaam wanaagsan wax ku oola wax ku qaadasho leh oo qiimo badan baa ka muuqata, ninna waa kaa damta ah oo dhagax tuujinaya taabajo waa isku mid buuri, waa damta guurka saad u gashi kari maysa. Tilmaamahaasa laga bixinaya. Marka Alle wuxuu yidhi mathalulfariiqayni, labadii kooxood sifadooda iyo tilmaantooda waxa weeye kalacmaa walasami bay ka dhigan yihiin. Kalacmaa indhoole iyo walasami dhagoole iyo walbasiiri kii wax arkayey iyo wasamiici kii wax maqlayay. Hal yastawiyaani ma siman yihiin? Maalan min jihati maal tilmaan xaggeed ma siman yihiin? Afalaa tadakkaruun miyaydnaan waa siman tatadakaruun bay asalkeedu, laakiin luqada carbeed laba taadood kale haddii wax lagu bilowdo toona waa la iska xadfaa. Wamaa bitaayni ibtudi qad yukhtasar, waa kii lahaa kataa'i tabayun cibar oo kale, tatabayun cibar. Marka tadakaruuna miyaydinaan waa samayn oo macnaha waxaa loo jeedaa miyaydinaan waxba ku qaadeen labadaa fariiqee saa u kala duwan oo inna aan wax idinku muuqanaynoo aydinaan wax ku waansamayn wax ku garanaynin inaanay sinayn oo isku mid ahayn. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin. Halkana marka waxaa laga bilaabay qisadii u horreysay oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Baa laga bilaabaya. Walaqad la wallahi baan ku dhaartay arsalnaa Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux baanu diray. Imaam Albaqawi wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo guuriyay Ibn Cabbaas, waxaa la soo diray Nuux isagoo 40 jir ah, qoomkana 950 sannadood ayuu diinta gaadhsiinayay. Duufaanka dabadeed 6 sano noolaa, markaa 1050 buu ahaa da'diisu. Aimada kale Muqaatilna si kale uu sheegay. Aduu kolley dee waa un aqwaasha un kutubteeda laga soo guuriyey. Qur-aanku 1000 sana ilaa 50 caaman ayaa laynoo sheegay, waa cumru dacwa, dacwadda intuu faafinayay. Marka Nabiyullahi Nuux calayhi salaam waa awalu rasuulin. Waxaa u daliila marka dee qiyaamaha la isla yimaado, rususha la isu keeno oo dadku ay doonayaan in la kala xukumo, shafaacatulcudmaa rasuulka la siinaya, waa ta laga bilaabay Aadam baa lala hadlaya, Nuuxow anta awalu rasuulin baad ahayd. Marka dee inta udhaxaysa Nabiyullaahi Nuux iyo Aadamna 10 qarni baa udhexeeyo. 10-kaa qarni Ilaahay baa la caabudayey, Ilahay baa la caabudayey. Marka qoom Nuux bay halku ka bilowday shirkigu iyo gaalnimadu. Marka waa la soo diray, waxaa loo soo diray, wuxuu yidhi waxaan ahay nadiirun mubiin, waa dige digistiisu ay caddahay baana taasuu sheegay. Weliba dee waxaa loo soo dirayna waxa weeyaan Ilaahay keligii ha la caabudo. Waana rasuul kastoo la soo diray hadafka lala soo diray Ilaahay dadka in lagu xidho oo dadku ay addoommo u noqdaan Ilaahay. Marka taariikhda adduunkan ninba sibuu akhriyaya. Kuwa shuuciyiintu waxay odhan jireen waa maraaxil baa la soo marayaadoo struggle wax la yihahdaa baa socday, oo maxaa la yihahdaa, waa dagaal baa socday, oo waxaa laga soo bilaawday waxaa la yihahdaa maaragtay dadkii dhulka bidaayiinta ahaa ee beeraha falan jiray. Kadibna waxa weeye waxaa yimi dhulgoosi baa yimi, hantigoosi baa yimi, hanti wadaag, waxaasay shubaan sheekooyin waxa noocaas ku fasirayaan taariikhda nolosha la soo maray. Nima meel ha ku dhufto taariikhda saa Qur-aanka baa ka jawaabaya, Qur-aanka kaga jawaabadoo dadkani waxaa la akhriyayaa bani aadam baa adduunka ku noolaa, Aadam baa laga soo bilowday, intaa ka dambaysayna marba waxaa la soo diraya rasuul baa la soo dirayey, Nabiyullahi Maxamed aa lagu khatimay. Ka taariikhda adduunku waa sidaas Qur-aanku ka warramay. Rasuul kastaana ummadda wuxuu sheegayey Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ha la caabudo. Marka wuxuu yidhi walaqad wallahi baan ku dhaartay qad arsalnaa waan soo diray Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux baan soo diray, ilaa qowmihi qowmkiisii ayaan u soo diray. Annii iyo innii waa laba qiro labaduba. Innii lakum, faqaala wuxuu yidhi innii lakum. Annii haddii la yidhahdana xarfu jaarun baa iskaga qadaraysaadoo arsalnaa Nuuxa baan ilaa qowmihi biannii anugu lakum idinka, biannii anugu nadiirun baanahay lakum idinka ayaan digaydiinahay, kaasoo mubiinun ay bayinun indaar, digistiisu ay caddahay. Antaasna waa mufasiro oo waxay iskaga tacalluqaysa arsalnaa ku xidh. Arsalnaa waan soo diray Nabiyullaahi Nuux an laa tacbudu, ay laa tacbudu, ha caabudina baanu la soo diray, ila Allah alla mooyaane. Innii anugu akhaafu calaykum korkiina waxaan uga baqayaa cadaaba yowmin, yowm cadaabka, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin oo xanuujinaya oo cadaab daran ah. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih. Hadiyo gooraana dee sunnaha Ilaahay waxaa ka mida marka rusushu ay timaaddo oo dadka diinta ay u caddayso oo xaq ay u bayaamiso, dadku way qaybsamayaan, kuwa xaqa raaca oo rumeeya iyo kuwa ka hor yimaada. Waa sunnaha Ilaahay. Weliba waxaa muuqanaysa had iyo goor dadka khilaafka ku horreeya waa dadka mala' leh, mala' oo haybadda iyo qalbiga waa dadka ka haybaysanaya ama ishaa buuxisa golaha marka isu yimaada, iyo waa nimanka cilyatul qowm, qowmka madaxda oo ay hogaaminaya ee dadka ashraafunaas, kuwaas baa marka horeba ka hor yimaada. Markii horreysay waxaa ka hor yimi kuwa iyaga madaxda ah. Markaase waxay yidhaahdeen saddex buushi bay keeneenoo waxay yidhahdeen horta marka koowaad waxaanu ku aragnay bani aadan oo kale inaad tahay, bani aadan oo kale ah. Oo dee bani aadamnimadu ma dembi baa? Bani aadan in nebi laga dhigo, akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas, waa soo mar. Marka dee dembi maaha oo malaggaa doonaysaan haddii malag la keeno, malagga nuur baa laga abuuray, miyaad malagga dee miyaa xamili kartaa dhegaystaan? Marka inuu wax idiin sheego waaba nuuroo dee ma qaabili kartaan. Haddii laga soo dhigo malaggii bani aadam laga soo dhigana, walabasnaa calayhim maa yalbisuuna, waataynu soo marray. Ishkaalka weli waa taagani.
Murankii iyo jaafaajiriqii weli waa wadaan, bani aadam baa noo yimi baa layidhi. Marka dee dantiinna in laydiin keeno qof aad afgaranaysaan oo wax idiin sheega waa shay caqligu aanu diidanayn, idinkana maslaxaddiina dantiinna la egay. Midda kale waxay yidhaahdeen waxaa ku raacay oo qodobka labaada araadiluna. Araadil waxay u jeedaan waa kuwii liitay. Alradlu adduunu min kulli shay, shay kasta kiisa hooseeya la yihahdaa, waa jamcu ardul, jamculjamciguna wuxuu noqonaya araadil. Marka kalbun, aklub iyo akaalib oo kale. Watabacaka alardaluun, macnaha kuwii liitay, dadka kuwa u liita ayaa la yihahdaa. Shaqadoodu xun tahay, iska shakhsiyadda iska liita, hooseeya waa macnahaas. Weli markaas haddana waxay yidhahdeen waa baadiya ra'yiyo, ra'yiga u horreeya iska qaataan. Marka ra'yiga u horreeya kusoo dhaca waxa weye waa dad maaragtay wax magarata ah oo maangaab ah, oo dad maangaab ah, marka u horreysa wax loo sheegaba la booda. Marka kuwan iska kaa raacay waa dadkii hooseeyado, waa dad wax kala shiili karin oo dee aan maaragtay garasho badan lahayn, oo waxa u horreysa kusoo dhaca bay kugu raacayaan, dhayl bay intaa ka dhigayaan. Taasina dhayl maaha, diintani waa madhab, waa diin xaq ah, oo ama ninku madaxa noqdo, nin maaragtay kuwa madaxda ha ahaado, ama qof aan madax ahaynba ha ahaadee, waa diin xaqoo cid kasta oo qalbiga u furtaa ay dee qaadanayso, soo ma aragtid. Laakiin inta badan kuwaas inay ka hor yimaadaan waa sunnaha Ilaahay. Wakadalika ma arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaana calaa ummatin wa ina calaa muqtaduun. Waa mutrafkuwii loo raaxiyey madaxda, annagu shaqa kuma lin beliyin, waxa aabbayaaliisa waxaanu haysanaa, mabaadi baanu haysanaa. Marka waa waxa raaca rusushana. Markii xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, Hiraqil markii Abu Sufyaan u waraystay, su'aalihii la weydiinayey marka uu ka baadhayey inuu nebigani xaq yahadoo waddadii ambiyadu hore uu hayo, ashraafu alqawmi ittabacuuhu am ducafaa'uhum, ma dadkii madaxdaabaa raacay? Bal ka warra Abu Sufyaanow, Maxamed ma dadkii madaxdii baa raacay mise dadkii maaragtay ducafada, dumarkii, carruurtii, addoomihii iyo dadkaasaa raacay? Markaasaa wuxuu ku yidhi bal ducafaa'uhum. Markaasuu yidhi hum atbaacu rusul, rususha kuwa raaca waa kuwaas. Waayo dee dadkan aan waxba u hoosaynin ee qalbigoodu furan yahay ee madaxtinimo aan ku dagaalamayn oo madaxtinimo ilaashanayn ama dhaqaalo u baqayn, wallahi meesha haddii cid kala qabsato dhaqaalahaaga duulaya, ama madaxtinimo talada cid kala qaadanaysa, dadka noocaasa ayaa markiiba si yaroo hawl yar u qaadanaya oo qalbigoodu furan yahay, wanaagsan yahay. Ceebna maaha qofku ra'yiga wanaagsan laguu sheega inaad qaadato. Wuxuu yidhi alra'yu qabla shajaacati shujcaani huwa awalun wa hiya almaxallu thaani, faidaa huma ijtamaca fii nafsi xuratin balaqat min caliyaa'i kula makaanin. Oo ra'yigu dee wax kasta ra'yiga wanaagsani geeska geesnimaysaa ka horreeya. Marka ra'yigu waa meesha wax ka dhismayaan. Marka diin loo sheego qofka ra'yigii markiiba uu qaatay, qofkii xaqa u sheegay ee uu ra'yigiis ku raaco markiiba qaatay, waa qiimo iyo sharaf weyn. Saa darteed baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi maa dacawtu axadan ila islaam, qof islaamka umaan yeedhin ilaa kaanat lahu kabwa, ka joogsi baa u sugnaa. Qof kastoo diintaan u sheego markii hore waa iska taagaya oo xoogaa iska taagaya ka fiirsi. Hayra Abi Bakrin fa innahu lam yatalcasam. Abubakar maya, isagu kuma margan, horuu ka qaatay. Marka dee waxa weeyaan waa ninkii ugu fadli badnaa saxaabada. Marka waxa weye waxay ku ceebaynaya baadiya ra'yiga ay leeyihiin waa waxa u horeysa muuqda ama shayga u horreeya ayay iska qaada, ka fiirsi ma leh. Dee dadku hadda waa yidhahdeen mogtay qofka had iyo goor iska daacadda ah ee waxa loo sheegaa rumaystee qaata ee qalbi tayibkee wanaagsan, waxay odhanayaan waa iska qof iska dheg weynoo wixii loo sheego iska qaadanayaado naf male, nin siyaasi wax kala shiili kara beenawaasinta dee siyaasadda beenta ah uu ka sheekay, waxay leeyihin nin wax kala khiyaama yaqaan weyn, khiyaamo qofkaan aqoon, khiyaamada iyo mu'aamalada qofkaan aqoon waa iska dheg weyn baa waxba fahmi maayo. Marka beentu ayaa ilbaxnimo ah, beenta inaad sheegto oo aad wax kala isdaamarto oo wax khiyaamayso, ninkaas waa siyaasi baa, ninkaas aragtiisu waa dheertay, aad buu maaragtay suuxuu maaragtay farsameeyey. Marka waa caalam aan caadi ahayn sida loo shaqaynaya. Marka Alla subxana wa nimanka waxay yidhahdeen qodobka koowaad waxay yidhahdeen basharni bay ku dureen, qodobka labaad waxay dadka raacay bay ku dureen, qodobka saddexaad waxaan ku malaynaynaa inaad been sheegayso. Intuba Dee jawaabtooda way ku iman doontaa, Qur-aankana waa radiyey. Faqaala almala'u, malay waxay yidhaahdeen kuwii dadka markaa yani maaragtay madaxda u ahaa, alladiina duulkii waxay yidhaahdeen kafaruu gaalay oo min qowmi Nuux ka mid ahaa, maa naraa kuwa arki mayno ilaa basharan bani aadam mooye wax kale kuwa arki mayno, basharkoo milana annagoo kale ah. Meel kale waata ilahin qaala mala'u min qowmi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Qaala yaa qowmi laysa bii dalaala wamaa naraaka ku arki mayno itabacaka inay ku raaceen mooyaane ila aladiina kuwii mooyaane hum iyagu araadilunaa kuwa iyagii kuwii hooseeyey, kuwii ugu liitay, baadiya ra'yi ee ra'yiga ka u horreeya isaga kaa raacay, kuwaasi inay ku raaceen wax kale ku arki mayno. Wamaa naraa arki mayno lakum idinka calayna annaga korkaygana min fadlin. Taasina waa ka mid oo macnaha wax dheeraad ah oo aanu idiin arkayna inaa leehdiinna meesha kaa muuqato, shay dheeraad oo fadli ah oo muuqanayso oo idinka aanu idin siinno oo aan idinku ilaalinaana meesha kaa muuqato oo bani aadam annagoo kale aad tihiin, wax macnaha diintan aad haysataan sidiinni baa tihiinoo wax ziyaada ma muuqato, wax ziyaado hadda aad dheertihiinoo inaad bani aadan tihiin, inaad sidiinni tihiin, wax markaa ma muuqatay leeyihin. Bale nadunukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina inaad been sheegaysaanoo waxaad sheegatay oo risaalada ku been sheegaysaan. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi. Marka wuxuu nebigu u jawaabayaado weliba hadal caatifa lahoo uu rabo inuu ku soo dhoweeyo oo inay qaataan uu doonayo oo si maaragtay soo dhoweyn ah yaa qowmi ugu dhawaaqay. Bal waxaad ka warrantaan haddaan xujo cad ku suganahay, haddaan xujo cad ku suganahay oo Ilaahay xaggiisa naxariista raxmaddan waa nebinimada, rabbigayna nebinimada uu siiyey xaggiisa oo idinka laydinka idhintay, fa cummiyat calaykum yaa laydinka idhantiray oo qirada kale Abu Camre iyo camiyatna waa qiro, fa camiyat calaykum, camiyat calaykum qiradaasi waa jirtaa Xamza iyo Kisaamiya. Marka wuxuu leeyahay ay khafiyat waltabasat calaykum, oo markaa dee idinka qarsoonaatay naxariistii nebinimadii iyo wixii laysiyey idinka qarsoonaatay arki weydeen, ma annagaa idin khasbayna? Ma khasab inaad aqbashaan maanaa idin khasbi karaa? Khasab maan idinku gelinsiin karaa? Idinku arrinta idinku kahanay aan ogolayn, annagu dee qalbigiinna ma hanan karo, qalbigiinna khasab wax kuma gelin karo, oo hawshayduba waa in aanu diinta idin soo gaadhsiiyo oo idiin sheego idiin bayaamiyo, laakiin hanuunka dee anuu qalbiga idinkaga gelin karo, idinma khasbi karo. Ya innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi tolkayow ara'aytum bal iiga warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad haddaan ku suganahay, arrin waadixa kaasoo min Rabbii Rabbiga xaggii ka sugnaaday, oo waataanii Rabbigay uu siiyey raxmatan naxariis, waa nebinimo, nebinimo uu siiyey, naxariistaasoo min cindihi alle xaggiisa ka ahaatay, oo fa cummiyat calaykum yacni laydinka daboolay oo laydinka indhatiro, waxba aad arki weydeen oo idina arkaynin waxaan lay siiyey. Anulzimukumuuhaa ma annagaa idinku khasbayna yacni aqbalkeeda naxariista iyo nebinimadaas iyo waxyiga aan watay aan idiin sheegayo, wa antum walxaal antum idinkuna lahaa kaarihuuna, kaarihuuna ay dafiraysaan oo inkiraysaan lahaa, yacni waxyigaa iyo nebinimadaas aad idinku inkiraysaan. Wayaa qowmi tolkayow laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan gudbinteeda maalan xoolo idinku weydiisan maayo, ilaa cala Allaahi alle korkii ayuunbaa marka abaalkaygu ahaaday. In ajriya abaalkaygu ma aha ilaa cala Allaahi alle korkii mooyaane wax kale ma aha. Wamaa ana anigu miihi bitaaridi aladiina kuwii mid eryaya miihi aamanuu rumeeye xaqa, innahum dadka mu'miniintii mulaaquu rabbihim Rabbigood bay la kulmi doonaan. Walaakinii araakum se waxaan idiin arkaa qowman qowm baan idiin arkaa, qowmkaasoo tajhaluuna jaahilnimo iyo xaqdiidnimo samaynaya. Wula sii hadlaya markaa dee doodii buu wadaa, wuxuu rabaa inuu qanciyo oo dee qofka bani aadamka haddii wax la weydiiyo meel jecel la isku weydiiyo, meel la isku qaninay bay Soomaalidu tahdaa, meel la isku qaninay. Marka wuxuu leeyahay waxaad ku cararaysaan maxoolaan idin su'aalay, sideedaba xoola idinmaan weydiisan oo diintaan idiin sheegayo iyo khayrkan idin soo gaadhsiinayo waxa weeye xool idinkagama rabo, oo waxay bani aadamku naftu jeceshahay yacni oo adduunka ah waxaan idinka raba maaha. Qul maa sa'altukum min ajrin Fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah. Nabiyullahi Huud waynu tegi doonaa, yaa qawmi laa asalukum caleyh ajran in ajriya ilaa cala aladii fataranii. Suuratu Shucaraana nebi kastaaba inuu arrintaa ku baaqay baynu ugu tegi doonaa suuratu Shucaraa. Ambiyada marka soo taxo maa asalukum caleyh min ajrin ina wadi. Marka dee waana sunnaha Ilaahay, diinta waa dee waa lagu soo gaarsiiyey bani aadamka si markaa aan muqaabil lahayn oo xilka nebiga la saaray ummadda inuu bayaamiyo. Waxaa ka muuqanaysa marka inay yidhaahdeen, bal haddaad rabto inaan ku dhegaysanno nimankan araadisha ay ku sheegeen, dee araadil maa waa dad mu'miniine, kuwaa lama fadhiisan kara, kuwaa meesha ka caydhi. Say dee nabiga ugu yidhahdeen, Nabiyullahi Maxamed maxay ku yidhahdeen? Wayna eridaa kuwan Bilaal iyo Salmaan Alfarisi, qolyaha kan ee waxaa maag fadhiisan karnay, meesha ka caydhi. Markaasaa waxaa la leeyahay, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Ha u dhowaa nimankaas warkooda, marna marna hawaan qaltaagin. Mu'miniinta la joogooda ku sabir kuwaasaa. Marka meesha waxaa ka muuqata dee sunnaha diinta waxaa ka mid ah inaan la mujaamalayn daalimka min daalim mujaamalayntii iyo oo dadka muslimiinta intaad iska tagtay ducaadda iyo dadka ahlu khayrka ah haddii goor kuwa maaragtay fog fog oo khariban iyaga wadwadkooda iyo agjoogooda iyo macno weyn ma laha. Ninkii iska kibrinaya diinta tan, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, isaga u taalla, isaga u taalla. Marka waxba mujaamalaha socon mayso, nabigaa laga diiday. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Nuux, wamaa ana bitaaridi aladiina, anugu eryi maayo kuwa Ilaahay bay la kulmayaan oo markaa dee uu xisaabin doona. Markaa dee aniga qudha laygu qabsada meeshaas, marka beri ka maalin Ilaahay la kulmaan oo Ilahay camalkooda ka abaalmarinayo, armaaba kiisii soo dhuuntaa aa meesha ku jirta. Marka waxaan arkaa qoom dhagamarayo xaqa diidda inaad tihiin baan arkaya. Alla wuxuu yidhi markaa isagoo ka warramaya nebigu, yaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gudbintiisa, maalan, xoola idinku su'aalan maayo. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu ma aha ilaa cala Allahi, alle korkii mooyaane. Wamaa ana, anugu miihi, bitaaridi aladiina, ku yimid eriyaya miihi, waa markay ka dalbeen, aamanuu, xaqa rumeeyey. Innahum, dadkaa mu'miniinta ahi, mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaan. Walaakinii anugu araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, qolo, qoomkaasoo tajhaluuna, kuwa jaahilnimo samaynaya iyo xaqacarar baan idiin arkaa. Wayaa qowmi, tolkayow, man axadkeebaa yansurunii, ii hiilinaya, min Allahi, min cadaab illahi, Ilahay ciqaabkiisa iga hiilinaya, in taradtum, haddaan caydhiyo? Afalaa tadakkaruuna, war miyaydinaan waan samayn? Marka hawshan adigaad iga dalbaysaan wax dee suuragala maaha, wax suuragala maaha oo dee ciqaabka Ilaahay haddii aan hawsha ku tallaabsado, ciqaabka Alle cid iga badbaadinaysa heli maayo haddaan caydhiyo, oo dee lafaygaa baan u baqayaa. Marka idinku maydaan waansamayn oo waxa laydiin sheega wax ku qaadanayn. Wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, man axadkeebaa yansurunii, ii hiilinaya, min Allaahi ay min cadaab illaahi, cadaabka Alle yaa iga hiilinaya, in taradtum, haddaan caydhiyo? Afalaa tadakkaruuna, maydinaan waansamayn? Walaa aquulu lakum, idinkuma lihi, cindii, agtayda ayuu ahaaday, khasaa'inullahi, Ilaahay khasnadiisu agtayda ahaaday idinma lihi. Walaa aclamu, walaa aquulu lakum, idinma lihi, innii anugu aclamu, waxaan ogay, alghayba, waxa maqan baan ogay, idinma lihi. Walaa aquulu, idinma lihi, odhan maayo, innii anugu malakun, malag baan ahay. Walaa aquulu, odhan maayo, liladiina, kuwiina u odhan maayo, tasdari acyunukum, indhihiinu ay xaqirayaan oo mu'miniinta ah, lan yu'tiyahum Allahu, Alla siin maayo, khayran, khayr siin maayo, odhan maayo taana. Allaahu Alle ayaa aclam, u ogaal badan, bimaa fii anfusihim, nafahooda waxa ku sugan Alle isagaa yaqaan. Innii anigu idan, goorta haddaan arrintaas sameeyo oo aan ku xadgudbo, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta xadgudbay ayaan ka mid ahay. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dee qowmkiibuu u caqli celinayaa oo marka hore dee xoolo iyo maal iyo khasnado anuu gacanta kuma hayo, oo dee waxyaabay markaa dalbayaan had iyo goor, waxyaabay soo jeedinayaan ummadaha rususha loo soo diray, waxyaaba iqtiraaxada soo jeedinno ayay la yimaadeen, waxaa la yeelo, waxaa naloo yeelo, waxaa la sameyo, waxaa la sameeyo. Markaasaa wuxuu leeyahay, anugu dee khasnada meel ima yaaliinoo waxaan rabaa inaan ka bixiyo, arrintaasi awooddayda ma aha. Waa qodob. Qaybka iyo wax maqan anu wax kama hayo, Oo meesha waxaa ka muuqanaysaa dee ambiyadu waxa qeybkaa ma oga, wax loo sheegay mooyaane, ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka wuxuu loo sheegay, waxii loogu sheegay ma oga. Nabiyullahi Nuux saas u hadlaya, qeyb aanu ma ogi. Oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa malaa'ig u timi oo marti ah oo bani aadam u soo shabbahay, markaasuu intuu dusay oo neef soo qalay dibi ah, yaa faraaqa ilaa ahlihi fa jaa bicijlin, markaasaa hilibkaasuu hadduu dee nebigu qeyb og yahay wuxuu odhan lahaa malaa'ig baa tiri bal warrama, maxaa meesha ku haysaa? Maga qeyb ma oga. Ilaa iyagu iska warrameen nebigu ma ogaan. Soo ma aragti? Oo Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaad arkaysaa bil dhan ayaa reerkiisii munaafiqiintii ay ceebeeyeen. Xadiisul ifka waxaynu u tegi doonaa, suuratu Nuur baynu u tegi doonaa. Markaasaa waxaa la yidhi been abuur lagu sameeyey xaaskiisa oo ninkaasaa u tegey la yidhi been abuur. Markaasuu marba cid waraysanaya, Caliyo maxaad warhaysa? Gabadhii Bariirahayde maxaad xog ka haysa adugu? Wax xoga maxaad hebel, maxaad tala ah, maxaan yeella? Bil dhan ilaa waxay qur-aanku soo degay dee qayb ma oga waxa meesha ka dhaca, waxba lama socdo. Wixii loo sheegay uun nebigu wixii loo sheegay uun buu ogyahay, waxaan loo sheegin. Marka qofku inuu sheegto, dad ba hadda waxay sheeganayaan inay qeybka og yihiin, awliyana bay ku leeyihiin, wax walba oon la soconnay adduunka waxa ka jira, iska khuraafaad. Cid qaybka ogi ma jirto, ma ka warramaysa. Waa dhacaysa haddii shayaadiin qofka shayaadiin la shaqaysta iyo jiman iyo balaado oo wax u sheegaya, jinkuna wuxuu soo arkan buu sheegay, isagu dhisa qayb ma oga. Waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Saba baynu ugu tegi doonaa jinka naftiisii oo halkan uu meydkii intuu u diray jinka waxaa loo sakhiray Salebaanoo markaas waxay ka shaqayn jireen, waxay samayn jireen alaab xedhooyin waaweyn iyo yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab waquduur reesiyaat icmaluu aala Daawuud shukran wa qayru min cibaadiya shakuur. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, markii lagu xukumay geerida Nabiyullaahi Muuse dhintay, Nabiyullaahi Sulaymaan dhintay, falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dalla calaa mowtihi ilaa daabatu lardi taakulu min sa'ata falamaa khara tabayanat iljinnu an law kaanuu yaclamuuna alghayb maa labithuu fi lcadaabi. Nimanka waa shaqaynayaan, nebigiina ushibu haystaadoo isagoo meyd ah ay ushan ku dhegan yahin, waa waxbaa la tusaya mogta, marba waa iska wala waa soo jeega taagan yihin, kaasi qalab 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 ka shaqaynaya waa jinkii. May ogaanba inuu dhintay, baalkii aboor iyo waxba intuu cunay bahashi galay, bawshi markay dhacday isna dhacay, markaasay kala yaaceen. Jin hadduu qayb og yahay muxuu og yahay? Waxma oga, wuxuu soo arkay muu sheegaya. Marka waxaa weeye qofku inuu dareemo oo fahmo inaan marba durbaan lagu tumin oo dad lunsan iyo qudhoodiyo oo sidooda u lumay oo aan waxba la joogin in ummadda markaa durbaan u tumaan, sheeko u sheegaan waxaan ognahay, qayb baan ogsanaan nahay. Qaybka inaad sheegatana waa lagu gaaloobaya. Inaad tahdo qaybiyaad baan ogahay, waxaan ogahay, waxa weeye qaybka Ilahay baa iskale, laa yaclamu alghayba ila Allah. Marka Alla wuxuu uhi subxana ka warraya nebiga, malagna miihi buu yidhi, malag sheegan maayo. Oo aayaddan Shawkaani Fatxulqadiirka markuu sharxinaya wuxuu leeyahay: istadalla bihadihi alaaya man qaala ina almalaa'ikata afdalu min alambiyaa, waladillatu fi hadihi almas'ala mukhtalifa, walaysa liطaalibi alxaqi ilaa taxqiiqiha xaajatun, falaysat mima kallafana lahu bicilmi. Wuxuu yihi rag baa waxay yidhahdeen aayadda ka daliishadeen malag miihi, markaa malagga bani aadamka fadilan baa qaar yidhaahdeen, waana masale khilaafiya buu yidhi oo laakiin qofka xaqdoonka ah masale la taxqiijiyo, xaqiijinta in la raadiyo, laysku hawlana ma waxba kuma jiraanba. Malaa'igta fadli badan ma ambiyada fadli badan, waxba hadda in laysku hawlo wax dani kuma jiraan buu sheekhu leeyahay. Wuxuu kaloo u sheegay dee hadalladay sheegeenoo muquursiga markaa kuwanaad muuminiinta aad markaa idinku isha ka lalinaysaan, tasdari meel isdiraa zaraa caleyh bimacnaa caabahu, waa ceebiyey. Marka muuminiintana aad idinku ceebaynaysaan oo ishiinu xaqirayso, odhan maayo Ilaahay khayr siin maayo, de waxay leeyihin kuwaas waxba heli maayaan, kuwaas annagaba ka fiican. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay baa og waxay nufuusta ku jiro iimaan ah iyo ikhlaas, isagana ka abaalmarin doono. Walaa aquulu odhan maayo lakum waxaa idiin sugnaaday, aquulu lakum idiin odhan maayo cindii agteeda waxaa ku sugnaaday khasaa'inullaahi, Ilaahay khasnadiisa ayaa agteeda ku sugnaaday idin odhan maayo. Walaa aclamu lghayba idin odhan maayo, qaybka iyo wax maqan baan ogahayna idin odhan maayo, qaybka ma ogi. Walaa aquulu odhan maayo innii anugu malakun malag baan idin odhan maayo, bani aadam baanahay. Walaa aquulu odhan maayo liladiina kuwii odhan maayo Tasdari acyunukum, indhihiinnu ay xaqirayaan, oo mu'miniintaana u odhan maayo lan yu'tiyahum Allah, alla siin maayo khayran, khayr siin maayo, arrintaana u odhan maayo, oo macnaha tawfiiq iyo iimaan la waafajin maayo. Allaahu alleh ayaa aclamu u ogaal badan bimaa fii anfusihim, nafooda waxa ku jira oo khayr ah, iyo Ilaahay og. Innii anugu idan goortaas la min aldaalimiin, haddii aan idhaahdo Ilahay waxba khayra siin maayo, daalimiinta ayaan ka mid ahay. Qaaluu waxay idhi yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala murantay, oo fa agsarta, waad badisay, jidaalanaa, doodaydii waad badisay. Faatinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabayso, noogu goodiyeyso, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya oo yabooha aad leedahay cadaab baa imanaysa, waxaana imanaya mid ku run sheegaya haddaad tahay, bal soo daa waxaad haysay cadaab ah. Saasay u hadleen. Waa bani aadamka markuu xaqa ka lunsan yahay hadiyo goor wuxuu degdegsanayaa waxyaabahan loo sheegayo inuu indhaha saaro. Oo falamaa ra'w zulfatan, markay ka warrameen malakeena waxaa falamaa ra'w zulfatan sii'at wujuuhum. Qur'aanku wuxuu ka jawaabaya xaqaa'iqda dhabtii markay timaado, saasaad noqon doontaan markay timaado xaqaa'iqdii baa la taabsiinaya. Marka waxay leeyihiin yani waad nala dooday, hadalkana waad nagu badisay, bal iska muranka iska badaynaya, annaa ku diidnay, adna waad soo taagan tahay. Dee waxaa 950 sannadood buu lahaday. Markaasaa ninba ninkii kale ka dhaxlay. Odaygu markuu dhimanay wuxuu leey ninkaas aabbahay igala dardaarmay, ninkaas waa nin waalan, Nuux baa la yidhaahdaa, wala raacina, war iska jiraay, dardaarnaasay qabay nin waliba. Markaasa waxay bal waxaad hayso dee haddaad run sheegayso, waxay yidhaha albalaa'u muwakkalun bilmantiq, baladii imtixaanku adiga goor hadalka ayay marka saaran tahay, hadalka haddaad wuxun ku hadasho dee waa lagu qaadaya. Ya marka waxa weeyaan tibaa marka Alle subxaana wa tacaala dee markii dambe mari qaaluu waxay yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala muran dooday, oo fa aksarta, waad badisay, jidaalanaa, murankayaga, faatinaa, noola imow, bimaa iladii kii noola imow, tacidunaa, aad noo goodiyeyso cadaabkii ah, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, mid run sheegayo oo yaboohaas aad ka warramaysaa inuu imanayo dhab yahay. Qaala inamaa yaatiikum bi, qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Nuux, inamaa yaatiikum bi, waxaa idinla imanaya cadaabkaas Allaahu alle in sha'a, hadduu doono. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjiziina, ay mucjiziina Allah, alle kuwa ka fakanaya oo wuxuu alle idinla doonayana kuwa ka fakan karayana ma tihidin buu leeyahay. Oo taas macnaheedu waxa weeyaan dee horta anuu gacanta kuma hayo cadaabka ka hadlaysaan, ila idin soo daa. Oo horaa u soo sheego, laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alqayb, waataan soo sheegay. Marka anigu dee cadaab maba haysto, cadaabkana Ilaah baa haya, hadduu doono alle uu keenaya, idinkuna marka kama fakan kartaan. Dee markuu Ilaahay keeno yaa niman ka fakan karaya oo meel uga caran karaya ma tihidin. Marka waxbaa degdegin, hawshu waa idin haysaayo. Qaala wuxuu innamaa yaatiikum, waxaa idiin keenaya bihi cadaabkaas Allahu, Allah ayaa idiin keeno idinla imanaya in shaa, hadduu doono. Wamaa antum, mana tihidin, bimucjiziina, kuwa Alle subxaana wa tacaala bifaa'itiina ka fakaraya ma tihidin. Walaa yanfacukum nusxii, walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii, naseexadaydu idin anfici mayso, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan naseexiyo, in kaana Allahu, alla hadduu yahay, yuriidu, mid doonaya, an yuqwiyakum ay iqwaa'akum, baadiyeyntiina hadduu alla doonayo. Huwa alle rabbukum, Rabbigiin weeye, wa ilayhi ilallahi, alle xaggii baa turjacuuna laydin celin doonaa. Marka waxa weeyaan dee nebigu saasula hadladoo anugu waxa weeyaan naseexadayda iyo waanidaan idiin jeedinaya idin anfici mayso, kuwa meel gale loo gacan hadinay mar haddaad tiro lumay oo Rabbigay lumeeyey oo baadiyoobay oo meel socda oo meel xun, kuwa ayaan daran oo meel xun ku qayoonaya mar haddaad tihiin, sayax idinku duuli maayo. Waxaan idiin sheegaya naseexa ay waxba idinkaga duuli maayo, qoyi maysaan. Marka dee anugu waxba idima qaban karo, Rabbina isagaa adduunkan maamulaya, naftiina isagaa haya. Rabbukum waa Rabbigiin oo xukunka isagaa iska leh, amarka isagaa iska leh, yafcalu maa yashaa, wuxuu doono Alle subxana wa taala, facaalu limaa yuriid baa la yihahda, wuxuu doona sameeye weeye Alle subxaana wa tacaala. Marka saasuu lahaaday, isagaana laydin celin doonaa. Walaa yanfacukum, idin anfaci maayo, nusxii, naseexadeedu idin anfici mayso, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyo, in kaana Allahu, alla hadduu doonayo, in kaana Allahu, alla hadduu yahay, yuriidu, mid doonaya mashi'adiisa kowniga ah, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Huwa alle rabbukum, Rabbigiin weeye, wa ilayhi ilallahi, alla xaggii baa turjacuuna idin celin doonaa.
Am yaquuluuna iftaraah qul iftaraytu facalaya ijraamii wa ana barii'u mima tujrimuun. Aayadda waxay yidhahaan waa jumla ictiraadiya, waxaa la soo dhex dhigay qisadii Nabiyullaahi Nuux oo rasuulka ayaa marka iyo Qurayshna waxoogaa wixii dhex maray baa la soo dhex gelinaya. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan kuwii kufaaru Quraysh, iftaraahu isagaa abuurtay qur-aankan. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu haddaan abuurtay qur-aanka kan anu jeebkay kala samaystay, fa calaya korkayga ku sugan yahay ijraamii, yacni dembigaygu korkayga ku sugan yahay, wa ana aniguna bari'un beri baan ka ahay mimaa tujrimuuna ay ijraamakum, dembigaa samaynaysaa idinkuna anna beri baan ka ahay. Oo qaar waxay yidhahdeen waaba hadalkii qudhiisu siyaaq way isla socdaan, waa hadalka Nuux baa le, waa qaarkood waa yidhahdeen, laakiin waxaa loo badan yahay inay tahay hadalkaa dhexe Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasallam qowmkiisa, oo waxay odhanayeen dee isagaa qur-aankana samaystay, waa wax loo yeedhinayo bukratan wa asilan tumlaa calayhi bukratan, gooriya galab wax loo yeedhinayo weeyaan. Somalit saasay yidhahdeen. Markaasa waxaa leeyahay haddii anugu arrintan aan samaystay dee dembigeedu anugu soo noqonaya. Ajrama arajulu idaa adnaba ayaa leeyahay, qofkaas waa dembaabay. Marka facalaya ijraami ay ismu ijraami, dembigaan sameeyey wixii aan sameeyey natiijadiisu aniga korkaygu saaran yahay haddaan been sheegay somalit waan samaystay, aniguna waxaan beri ka ahay dee dembigaa gashaan. Qolo walba waxay samaysatay iyadun baa beri ka maalin ila hortegaysa. Am yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu isagaa abuurtay. Qul waxaad tahay in iftaraytuhu haddaan baan abuurtay facalaya ijraami, ijraamkayga ismi dembigaygu calaya korkaygu saaran yahay, wa ana aniguna beriun beri baan ka ahay mimaa tujrimuuna waxaad samaynaysaan xun. Wa uxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika. Uxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxin, Nuux waa loo waxyooday annahu shaaniga arrinku inuu yahay lan yu'mina rumayn maayo min qowmika tolkaaga ilaa man mid mooyaane qad aamana rumeeyey. Falaa tabta'is ha murugoonin bimaa shay ka murugoonin kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam saasaa loogu waxyoodayoo dhibaatadii faraha badnayd markay soo martay xitaa Ilaahay yaquulu dacdaab ay doonayaan la soo dejiyo wax la keeno, xaaddaa markay maraysay waa ka marka dee Ilaahay baryaya, waana markii loo sheegay oo la yidhi wixii rumeey maayo wax kale soo geli maayaan, tirada soo gashana way yaraatay. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, waa habaaray. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waa kaa la yidhi subxana fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Marka Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala mar haddii dadkani waxay loogu sheegay inaan cidna ka soo islaamaynin, joogitaankoodu markaa qiimo mala dee. Joogitaanku mar haddaan dadkan waxba ka soo baxayn, cid Ilaahay caabuda aanay ka soo baxayn, qiimo male, waa in la halaagaa. Oo adduunkan aynu hadda ku nool nahay marka la dabagediyaye qiyaamuu kacaya waa goorma? Waa marka dhulka korkiisa wax Ilaahay caabudo la waayo. Iyadoo dad Ilaahay caabuday ay joogaan qiyaamu dhici maayo, ogaada. Qiyaam wuxuu dhacayaa marka adduunka oo dhammi muslimku ka dhammaado oo isugu hadho gaalo. Marka dee adduunka qiyaam ma leh oo kacbadii cid xajiyaysa ay jirin oo masaajid cid galaysa aanay jirin. Marka dee waa in la baaba'ashaa dukum daakum, qiyaama markaasu kacaya. Kuwanna mar haddii wax soo gelaya islaamkii la waayey, joogistoodu qiyaam male, waxna aanay soo geli doonin. Marka wuxiya waa loo waxyooday ilaya aniga waa lay waxyo, wuxiya ilaa Nuuxin baa loo waxyooday annahu arrinkii shaanigu inuu yahay lan yuumina rumayn maayo min qowmika tolkaa ilaa man mid mooyaane qad aamana rumeeyey, ee falaa tabta'is ha murugoonin bimaa kaanuu yaxuuna sameynay. Oo nebigu waa gacan saari jiray, dhibaato badan bay soo mariyeen saa'immadu ay tilmaameen. Wasnac samee alfulka doontii samee biacyunina maxfuudan xaalaad tahay mid la ilaaliyey, biacyunina araggayga lagu ilaaliyay aad tahay, waa waxyiga iyo waxyigayaga. Walaa tukhaatibnii haygala hadlin fi ladiina duulka haygala hadlin dalamuu dulmi falo gaaloobay, innahum iyagu muqraquuna waa kuwa la hafinayo, baddaa lagu shubay, biyaa lagu qarinayaa, erga haygala iman, haygala hadlin nimanka markaan hawsha gacanta ku qaban doono. Ay oo dee waxa weeyaan ilaalinta Ilaahay buu ku jiraa. Doontii markay arkay isagoo doon samaynaya la yaabeenoo awalba inaad majnuun tahay waanu ku ogay Nuuxow, maanta adigoo meeshan jooga berrigan aan badba lahayn, meel aan badba lahayn oo berri ah baa doon ku samaysanaysa. Alla haddaan xogtii noo caddaatay inaadan maaragtay in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum Kamaa taskharuun waa isa sugayna, bal waaya wax dhici doona. Wasnac samee alfulka, doonta samee. Wasnac alfulka biacyunina, aragga ayaa ku samee, waxyinaa iyo waxyigayaga. Walaa tukhaatibna, ha igala hadlin, fi ladiina duulkayga dalamuu gaaloobay, innahum iyagu muqraquuna, waa kuwa la hafinayo oo la maanshaynayo duufaanka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an.